Wallahi kana ulkaaga dhiha. Zaar, adna juq ma dhigi kartid. Naga aamusa waryaa. Ixtiraamka iyaga dare. Aamus adi. Aamus waryaa. Soo qolkaaga. Zaaro.
Liibaan.
Adi waxaan ku weydiinaa.
Ee.
Markii kugu dambeysay telefonka intuu yaal?
Ani bartaan oo saarnaa, Liibaan, dharaa inta ku laalaabayay.
Sax.
Dharkee laalaabay waa baxay, quweysaa aadi. Markaa soo laabta moobeelkii maba lahanbo.
Geni markaas maxay samaynaysa, ma joogtay?
Ganine way hurdaysaa, ani iyada bes aan guriga joogno, qof kaloo jooga ma lahan.
Waajiisa meesha dhar ku laalaabtay iyo meeshay wax kaga fikadeen xitaa moogeysaa. Haddaa u seexday hadda leeb soo kaca, wicitaankaada iigu horeysa kicitaan aa soo kaco meel taleefonka dhama war.
Telefonkan caga ma lahan, ma soconaayo. Yaa kaloo qaadan kara?
Liibaan, wax macquul oo shaqeynaya la rabaa, moogtahay?
Haye.
Aan dhimirka ma li'ii.
Haye.
Intaa dhar ku laalaabay moobeelka intaa saare, dharka nambartaas yaaleen waa baxale. Moobeelka lagu mooleeyaa ismaa isqaadayo.
Okay, waxaan ku weydiinaa.
Hee.
Ma wacd mise hadda markaa hadda le inaa wacdaa rabtid?
Qofaa ka wacaawa raadinaya geni, ayada hurdaysa oo gala geni geni dhaawa ii kici weysa. Saasaa banaanku aadaani.
Anaa wacaa. Suga markaa anaa wacay inuu shideen.
Walaa yaab, waa taleefonkan lugama lahana, yaa qaada marka? Ani ad bisaa guriga joognay, anina waa hurdaayay.
Sug, anaa wacay.
Taasaa stress igu heysaba ani.
Anaa wacay, okay. Ila markuu ugu shidan yahay be.
Muxuu u daarnaaba?
Fadhigaan loomuu ku dhacay.
Fadhigaa ugu raadinaya anaa ka daali.
Adi banaanka mar waa baxday?
Banaanka maya, saaka waagi beriya hadda iigu horeyso.
Taleefonka maa banaanka doontay?
Qofaa ka wacdaa raadiyey. Adi waa ii kici weysa mugdo.
Maxaa taleefonka yaa meel saarnaa, maxaa u wacan weyse?
Telefonka ma la qaban waayo adig? Owde.
Waa yaabanaa Liibaan, wax macquul oo shaqeynaya la sheegay abow. Dad waaweynaa nahnay.
Waaweyn hadii la Taleefonka ani maa qaada, ani bisaa kula joogay, anina hurdaa waa ogtahay.
Idinkani horta fiiri.
Adaa qaadamaa lagu dhaaday, maxaa isku leenay, wax ma isku ogtaa?
Maxaa isku kuleyna, maxaa wax macquul
Idinka naga aamusa ba fiiri. Suga, salaamu calaykum.
Ani bas Anina waa hurdaa, wax macquula lasoo Sug, asxan maa dhahay taleefonka inuu fadhiga meelaha iiga dhacay la ila raadiyo.
Haddii aad dacwo isku haysto.
Macquul Liibaan hadduu ima, ani waa hurdaa, taleefonka tuu aad marka.
Far iyo meesha bugtaa is og adi, ani adaa qaadama ku dhina, maxaa la qeelinay?
Haa, anaa qaada baa macaan.
Sug, sug, sug. Aamus.
Cid waxay iga bedeli kartana malaha.
Zaar, hadal saa u dhigaysa maxaa waa adiga?
Ayadaas udhigoosabe.
Isdeji Ma u dhigayso?
Sug.
Adigana aamus.
Waxay dhahda mataqaanaa Liibaan, telefoonka Liibaanna hadda imaada, ani adile guriga joognay, ani maan qaada marka, ani adaa qaada maa dhaha moobeelka.
Adi warkaa meesha ku celiba, aamus, adna aamus, ma hadli kartiin labadiinaba.
Acuudu billah.
Zaaro joog. Cabdil maxamed shaydaan ma joogay. Taleefonkan hadduu guri ku dhex jiro waa la helaa.
Shaydaan
Waa faahsoomaan.
Shaydaan wuu joogaa guri.
Bilaa caleyk, naga aamusano idinka.
Taleefonka Liibaan, salaamu calaykum, taleefonkaas anaa qaada, qof awood loo iga qaadanaya keen. Maxaa waa dhacdhacdaa meesha lasoo fadhiisanaa?
Shaydaanka guriga shaydaan adi ahayn guriga maba joogo.
Anaa qaaday, maxaa ka bedeli kartaa?
Wallaahi bilaa maanta labadiin fiiriya. Geni adi Zaaro.
Waraa Ilmaha fiiri, ilmaha dhasho meesha ma joogaan, xishoodka maxay tahay?
Xishoodkan iga daryaa. Wallaahi
Taleefonka inaa saaray ma joogaan, ani maa qaadan, maan igu dhaga hadlaa, macquul ma aan, maxay tahay?
Kana uu kaaga dhigaya maqlaay, aamus Wax maa isku adiga?
Anaa qaada taleefonka, maxaa ka bedeli kartaa?
Waxbaa isku
Anaa qaada, haa.
Waaba qaadaba, waaba kuga caddaa inay qaaday.
Anaa qaaday. Habeena waa qaada, maalin waa qaada.
Baahida u qaadaa ku haysee.
Awooddaa leedahay bartaas dhimaa.
Wallahi kana ulkaaga dhiha. Zaar, adna juq ma dhigi kartid. Naga aamusa waryaa. Ixtiraamka iga dare. Dhexdiina ku jira markaas labadina noo qaylinaysin. Taleefonka guriga hadduu yaalo waa la helaa. Hadduu maqan yahay waa la samraa. Taleefonka la soo gadaa. Wax weyn maan. Maxaa isku raadsanaysa labadiinan? Maxaa naga dhexay? Mideeda kale intaa u socotay?
Ani meelaa u socday.
Meel u socdaa? Intee u socotay? Ii sheeg meesha u socotay.
Meelaa dan kale dantaas soo dhamaysaray.
Okay. Dhib malaan ku dheh. Telefonkan hadduu guri yaalo waa la helaa. Mar labaad marsaas fahmi maqal. Hadduu guriga yaalo waa la helaa. Haddii uu guriga ka maqan yahayna maba la helaayba. Telefonka la soo gadanaa. Waxbay maan ku dheh.
Hal midaa kuu sheegay, dhegeyso.
Ay ii sheeg.
Moobeelkan haddii Liibaanu guriga laga dhex helo, ana horta saasoo iigu tufayaa bis waa.
Haa. Hay.
Laakiin haddoo mid banaanka ku maqan oo yahay, anaa danaysahayo soo gadanaa.
Haa.
Laakiin haddii guriga laga dhex helo moobeelkan, baahida shal loo qaadaa taalo, ani bartaasoo iigu tufaya. Laakiin waxaa kuu sheegaya inuu moobeelkaas banaan jirin, bartaasaan ku dhamaystaa.
Ay warka ku
Hadaa bartaas ku dhamaysa taleefonkaasna anaa haaya, naagta iyo ninka awood leh ha ii imaado.
Baahidaa u qaadataa heesee heeso.
Aniga, Alxamdulilah, baahi hadday hayso shaqaalihii ma ahaan leen qurxee, isdeji markaa.
Noloshaada kugu cusubee soco.
Geni hadalkaas dib dambe noocan taa ku heshid. Wallahi korkaaga arkee. Soco ba guriga qolkaa gal. Qolkaa gal adi buuqraade. Aamus adi. Aamus riya. Soco qolkaaga. Soco.
Wallaahi naagnimadaas Allah ku
Adna naga aamus Zaaro, labadiina maxna waalisa anaga.
Wax nolosha Anaga
Naga kala shada waryaa. Idin ma qabtiine. Maxaa idinka isku raadsanaysa waryaa, labadiina masla qabaa? Naga kala daa waryaa. Bilaa calayk.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 25 Disembar ilaa 15-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo baaris ballaaran lagaaga sameeyey ilkogelinta, bixinta iyo darandilista. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac. Haddaba horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.